Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 9aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo si cad kaga hor yimid shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Jubbaland oo caddaysay in Farmaajo Fahad Yaasiin uu kala wen yahay qaranka Soomaaliya iyo cadaaladda, sidaasi darteed waxay la safteen ra'iisul wasaare Roble. Midowda musharaxiinta war culus ayay dhankooda ka soo saareen go'aankii Rooble iyo diidmada Farmaajo. Dhallinyaradii afduubka loogu geystay Beledweynena waa la sii daayey. Cali Guudlaawe laba hanjabaad ayaa la duldhigay iyo cabsi ka jirta Jowhar. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa warbixin aanu ku dul istaagi doonno maxay tahay sababta soo dedejisay shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Rooblase awood sharci ma u leeyahay shaqo joojinta agaasimaha hay-adda NISA? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojintii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ku sameeyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sidani: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay warqadda ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsanayd shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo magacaabista taliyo kumeel gaara, markuu arkay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobada 97 iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodaha laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasoo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo dareensan muhiimadda amniga uu u leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ay ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, madaxweynaha oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga, waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka, waxaa la farayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado horumarinta hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynaha uu ku magacaabay. Qodobka saddexaad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay horkeento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayey marka la muddeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu farayaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Dhanka kale, Jubbaland ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisadda ka taagana Muqdisho ee ka dhalatay kiiskii Ikraan Tahliil, taasoo u dhexaysay Rooble iyo Fahad Yaasiin, haddase si cad uu ugu soo biiray Farmaajo. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu cadeeyey mowqifkooda ku aadan khilaafka ka dhashay shaqo joojinta lagu sameeyey agaasimiya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland ayaa ugu horeyntii soo dhoweysa go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble ka qaatay maareynta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Jubbaland ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadisay shaqo joojinta uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, kaas oo khilaaf ka dhex dhaliyay Villa Soomaaliya. Jubbaland waxa ay ku qanacsan tahay tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaabay codsiyadii isdabajooga ahaa ee ka imaanayay qoyska.
Qaraabada iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii ay cadaalad ku heli lahayd sargaalad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Jubbaland ayaana sidoo kale lagu sheegay in haatan amniga doorashooyinka iyo qorshayaasha amniga dalka uu mas-uul ka yahay Rooble. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa madaxweynaha ku eedeysay inay qarannimada ay kala weyn tahay saaxiibtinimada iyo danaha gaarka, waa sidee hadalka u dhigeen. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si buuxda ugu bidhaamiyey ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba in shaqsi uu ka weyn yahay qaranka Soomaaliyeed, dulmiga iyo cadaalad daradana garab buuxda uu yahay, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkan. Ugu dambeyntii, warka kasoo baxa Jubbaland ayaa loogu baaqay hay-adaha amniga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay raacaan awaamiirta uu soo saaray Rooble. Jubbaland waa maamulkii ugu horeeyay ee war ka soo saara xiisada siyaasadeed ee ka qaraxday Villa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay shaqo joojintii agaasimaha NISA. Dhinaca kalena, midooda musharaxiinta ayaa waxa ay war ka soo saareen go-aankii ra-iisul wasaare Rooble iyo diidmadii Farmaajo. Midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa bogaadiyey go-aanka uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada uga joojiyey agaasimaha hay-adda nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankaasi uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo gabadhooda laga afduubtay lana dilay. Goluhu waxa uu arkaa in go-aanka shaqo joojinta uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay. Waxaa kaloo bilow ay u tahay soo celinta sumcadda hay-adda, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta. Xaanshidan kasoo baxday musharaxiinta ayaa taageero looga dalbay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, shacabka, golaha wadatashiga qaranka, beesha caalamka iyo dhinacyada taageera Soomaaliya. Golaha midooda musharaxiinta ayaana jawaab ka bixiya go-aanka kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana qaatay shaqo joojinta agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha xilkiisu dhammaado waxa uu caadeystay inuu saaxiibkiisa kala weyn yahay xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo danta qaranka, ayaana lagu yiri ugu dambeyn warkan kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta. Dhankiisa, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah golaha midooda musharaxiinta ayaa si gooni oo kulul kaga hadlay warkan la xiriira xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo weliba go-aanka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay berihiisa gaarka, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyn waxa uu ku yiri: Farmaajo maanta waxa uu caddeystay arrin la wada ogaa oo ah in saaxiibkiisa Fahad uu kala weyn yahay xuquuqda muwaadinka, dastuurka iyo danta qaranka. Marna sooma qaadin gabadhii la afduubtay ee la dilay, balse waxa uu ra-iisul wasaaraha kula dooday: maxay kaaga duwan tahay dadka maalin walba dhimanaya? Waa laba midkood: inuu Fahad la ogaa afduubka iyo dilka Ikraan, ama uu ka aradan yahay damiir mas-uuliyadeed, damqasho waalidnimo iyo dan qaran. Go-aanada Rooble iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin, buu yidhi: midna cadaaladda ayuu u hiiliyey, xuquuqda muwaadinka buu ilaaliyey, damiirkiisa waa nadiif, halka kan kalena uu cadaaladii hor istaagay, xuquuqdii muwaadinka uu ku tuntay, damiir gubanayana saaxiibkiisa ku difaacay. Siyaasiyiinta, ciidanka, bulshada rayidka ah, madaxda dowlad goboleedyada iyo shacabka, labada go-aankii ay taageeraan ayaa taariikhda lagu diiwaangelinayaa, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn qoraalkiisa ayuu kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur: waa hubaal in uu xaqa guuleysanayo ee noqo kii garab istaaga. Si kastaba, waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka dhalatay go-aanada iska soo horjeeda ee kasoo kala baxay xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaa oo quseeya taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhalinyaradii afduubka loogu heystana Beledweyn saake ayaa la sii daayay. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saake lagu guuleystay in dib ay xoriyadooda u helaan saddexdii nin ee dhalinyarada ahayd ee jimcihii kiiska Ikraan Tahliil Faarax loogu afduubtay gudaha magaalada Beledweyn. Dhalinyaradan ayaa lagu sii daayay dadaalo ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada gobolka. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay tallaabada lagu sii daayay dhalinyaradaasi. Waxaan bogaadinayaa in uu miro dhalay dadaalkii iyo hoosha hagar la-aanta aheyd oo ay qabteen odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada labada beelood ee walaalaha.
Oo saaka ku guuleysteen in ay xoriyadooda u soo celiyaan saddexdii dhalinyarada ahayd ee lagu haystay degmada Beledweyn iyaga oo badqaba. Waxaana si gaara ugu mahadcelinaya odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo muujiyay dadaal dheeraada, ayuu yiri Faarax Cabduqaadir. Wuxuuna sidoo kale yiri: waxaa markale ugu baaqayaa in walaalaha wada deegaanada ay ilaalshadaan daris wanaaga iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka wada dhexeeya, lana adkeeyo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada wada degan degmada Beledweyn, ayuuna qoraalkiisa siideetii dhalinyarada uu kaga hadlaya kusoo gabagabeeyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Cali Guudlaabana laba hanjabaad ayaa la duldhigay, Jowharna cabsi xoogan ayay wajahaysa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu wajahayo culeysyo uga imaanaya qabiilada iyo Villa Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in saraakiil ka socota madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku daro xubno ay wadato oo qaarkood la tartami doona Senator Muuse Suudi Yalaxow, taasi oo uu ogolaaday. Si kastaba, Guudlaawe ayaana dhinaca kale waxaa saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo kamid ah beelaha Shabeellada Dhexe ay ku cadaadinayaan inuu xiro kuraasta qaar. Dadka ka agdhow madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaana inoo sheegeen in Cali Guudlaawe uu isku dayayo inuu qanciyo labada dhinac, balse uu saaran yahay culeys badan oo aan la ogeyn sida uu ku xalin doono. Xubno kamid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaana dabagalka wararka waxa uu sheegeen in Jowhar aan nabad lagu joogi doonin haddii aan dib loo dooran Senator Muuse Suudi Yalaxow. Saraakiisha hanjabaada jeedinaya ayaana ka tirsan kuwii hogaaminayay ciidankii ku sugnaa waqooyiga Muqdisho ee Badbaado Qaran, iyagoona muddo saldhig ka dhigtay guriga senatarka intii ay socdeen qalalaasihii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmo ka hor Jowhar ka sheegay in qof kasta oo shuruudaha soo buuxiyo uu kusoo bixi doono liiska aqalka sare, taasoo shaki gelisay musharaxiinta qaar oo aaminsan in baarlamanka Hirshabeelle ku xiran yihiin Farmaajo oo ayna dhici karto in dadka uu wato ay soo doortaan. Guudlaawe waa madaxweyne goboleedka keliya ee aan soo gudbin liiska musharaxiinta, isagoo ay hareereeyeen cabsida uu ka qabo Villa Soomaaliya iyo beelaha awoodda leh ee gobolka, taasi oo muujinaysa heerka hogaankiisa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay tahay sababta soo dadejisay shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Rooblase, awood sharci ma u leeyahay shaqo joojinta agaasimaha hay'adda NISA? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynaha Puntland, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed iyo xiisada ka dhalata kiiska Ikraan Tahliil Farax. Gaas ayaa ugu horeyntii taageeray soona dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaare Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sababta soo dedejisay shaqo joojintan inay tahay jawaabta dhabta ah ee laga waayay agaasimaha NISA, waa siduu hadalkuu dhigay. Siyaasigan caanka ah ee Cabdiweli Gaas oo hadalkiisa sii wata ayaana shaaca ka qaaday in go-aankan uu sidoo kale yahay midka ugu fudud, islamarkaasna aysan jirin doorasho kale. Jawaabta agaasimaha nabad sugidda ayaa soo dedejisay shaqo joojinta, waana go-aanka ugu fudud oo aan doorasho kale lahayn oo uu qaatay ra-iisul wasaaruhu. Inta xaaladu iska bedelayso wuu ku saxnaa tallaabadaasi, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay ahayd in marka hore Fahad Yaasiin uu xogta la wadaago ra-iisul wasaaraha si xal loogu helo kiiska Ikraan, xiisadana loo qaboojiyo. Waxyaabaha keenay go-aanka ra-iisul wasaaraha waa jawaabta dhabta ahayd oo u waayey agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxay ahayd in macluumaadka uu la wadaago, ayuu sii raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaarihii hore. Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray madaxweynaha uu muddoxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka dalbaday in xiisada uusan uga sii darin inta ay xaaladda iska bedelayso, maadaama haatan lagu guda jiro xilli kala guura iyo doorashooyin. Madaxweynaha haddii uu tala dhageysanayo in uusan baasiin kusii darin inta xaaladda si kale isku bedelayso, waa inuu dejiyaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dhinaca kale haddaba, Rooble awood sharci ma u leeyahay shaqo joojinta agaasimaha NISA? Ciise Dhoolo waa aqoon-yahan ku xeel dheer shuruucda sirdoonka, dastuurka iyo amniga.
Islamarkaasna u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay sharciyan qodobada ee isku hayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo mar kale fooda isdaray xilli lagu guda jiro kala guur. Aqoon-yahankan ayaana shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha uu sharci iyo xaqba u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo agaasimaha NISA ama xiitaa uu ka qaado, isaga oo tilmaamay inuu madaxweynuhu isna xaq u leeyahay oo keliya markii golaha wasiirada ee go-aan ku gaaraan in taliya la magacaabo ama taliya laga qaado xilka. Waa siduu hadalku u dhigay. Marka aad fiiriso sharciga ama dastuurka, ra-iisul wasaaraha sharci iyo xaq labadaba isaga u leh inuu shaqada ka joojiyo, xitaa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal, waa markii golaha wasiirada uu ugu sareeyo ra-iisul wasaaruhu ay go-aan ku gaaraan in taliya la magacaabo ama taliya laga qaado buu madaxweynuhu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka sameynayo optionka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid, ayuu yiri Master Ciise. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray: golaha xukuumadda ayaa leh, waxaana ugu sareeya ra-iisul wasaaraha. Sidaasi daraaddeed ra-iisul wasaaruhu ayay ka imaaneysaa oo soo ogolaanayo in taliya hebel laga dhigo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliska oo kale. Marka sidaasi daraaddeed waxaan anigu qabaa, sharciguna uu qabaa, in wax walba ay ka bilaabmaan oo xitaa ay ku dhammaadaan xukuumadda. Hadalkan ayaana kusoo aadaya xilli xasaasiya, isla markaasna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay isku qabteen shaqo joojinta uu Rooble ku sameeyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, oo uu horey ugu qabtay in 48 saac uu kusoo cadeeyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya hogaanka sare ee Villa Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, waxaana haatan xaaladu ay taagan tahay meeshii ugu adkeed. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.